Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada wararka Wardheer Media ugu doorka roon. Deegaanka Amxaarada iyo Binshaangul oo qarka u saaran inay dagaalamaan. Gobolka Matakal oo lagu khaarijiyey dad fara badan oo qoomiyadda Amxaarada kasoo jeeda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya oo geeriyooday. Orodyahanka caanka ee Itoobiya Xayla Gabre Salaase oo kashifay sida madaxweynaha Tigreegu wadahadal diyaar ugu ahaa iyo cidda ka dambeysay in uu dagaalkaas u dhaco. Deegaanka Oramada oo Amxaaro badan laga afduubtay, qaarna lagu laayay, waxaana lagu eedeeyey falkaasi jabhadda ONAG. Doorashooyinka Itoobiya oo muran hadheeyay iyo mucaaradka oo ku hanjabay inaysan ka qeybgeli doonin. Aan ku bilown war degdeg oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dalalka Suudaan iyo Itoobiya uu dagaal khadhaadhi dhex maray. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa sheegay in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan milatariga dalkaasi Suudaan oo marayay aagga xuduudda weerar gaadmaha lagu soo qaaday, islamarkaasina ay ka dhasheen khasaare ballaadhan. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa maleeshiya beeleedka Xabashida. Ciidamada Suudaan ma sheegin tirada saraakiisha weerarkaasi looga dilay, hase ahaatee waxay xaqiijiyeen in khasaare nafeed oo baaxad le uu jiro. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduug iyo golihiisa wasiirada ku-meelgaadhka ee dalkaasi ayaa bayaan deg deg oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay taageersan yihiin ciidamada milatariga ee dalka Suudaan, islamarkaasina ay ku kalsoon yihiin ama kalsooni buuxda ku qabaan awoodda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan. Dhacdadani weli kama aysan hadlin dhanka Itoobiya, waxaana lasoo sheegayaa in dagaal khadhaar uu shalay halkaasi ka dhacay, kaasi oo aan waxba laysu reebanin. Dagaaladani oo muddo soo jiitamayay ayaa waxay salka ku hayaan muran dhulka ku saabsan oo dhul beereed ay Itoobiya muddo dheer xoog ku haysatay ayay dhowaana dowladda Suudaan ay xoog kula wareegtay, iyadoo aysan dagaalo dhicin kadib markii ay cadaadis soo saareen maleeshiya beeleedka Amxaarada ee halkaasi ku sugnaa. Dagaaladan kasoo cusboonaaday xuduudda Suudaan ayaa laga yaabaa inay weji cusub u yeelaan colaadaha gudaha dalka Itoobiya ka jiray markii hore. Wixii warar ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Iyadoo indhawaalaba deegaanka Benshangul iyo kan Amxaarada hawada isu marinayeen hanjabaado ayaa haatan xaalku sii xumaaday. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa deegaanka Matakal lagu khaarijiyey 18 qof oo kasoo jeedaha qoomiyadda Amxaarada oo gobolkaasi Matakal deganayd. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Amxaarada Abraham Alagen oo warbaahintooda la hadlayay ayaa gaashaanka u daruuray hadaladii maalmahan hogaaminta Benshangul iyo kuwan Oromadaba kasoo yeedhayay. Abraham ayaana yidhi: shacabka Amxaaradu waxay u dhimanayaan amxaaranimadooda. Mustaqbalka waxaan xaqiijinaynaa taariikhdanadii geesinimada ku dhisnayd ee muujinaysay inaan nahay halkii cadowga lagu xabaali lahaa. Maamulka Benshangul ayaa hogaaminta Amxaarada ku tilmaamay kuwo jecel in Itoobiyadii hore lasoo celiyo, islamarkaasina ay rabaan inay xoog ku burburiyaan hanaanka federaalismka. Muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminta Amxaarada ayaa hanjabaadaha wada u marinayay maamulka Benshangul Gumuz, waxayna ku hanjabayeen inay geli doonaan haddii aysan dowladdu tallaabo ka qaadin. Xooga hordhaca ayaa sheegaya in maamulka Oromadu ay warbaahintooda kusoo dari doonaan luuqada Gumuska, waxayna arrintani durbe ka cadhaysiisay qowmiyadda Amxaarada oo xiisada Benshangul ku eedeynaysay markii horeba maamulka Oromada inay ku lug lahaayeen. Qaybo badan oo Amxaarada ka mid a ayaa ku baaqaya in howlgalkii TPLF mid lamida lagu qaado gobolka Benshangul Gumuz ee Matakal lagu magacaabo. Xisbiga mucaaradka ee Amxaarada Aben ayaa dadkooda ugu baaqay inay isdifaacaan haddii aysan dowladda dhexe joojinin dadka lagu leynayo deegaanka Benshangul. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee xilligii dhargigana waxaa la sheegay inuu geeriyooday Fikre Salaase, waxaana lagu aasay magaalada Addis Ababa. Macangagii weynaa ee Mingiste oo ka hadlay geerida Fakre ayaa sheegay inuu ka naxay maadaama uu ahaa gacantiisii midig, wuxuuna ku sifeeyey inuu ahaa shaqsi ay saaxiibo dhow ahaayeen. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Fikre iyo Mingiste Hayle Maryamba ay ahaayeen Dad dhibaato badan u geystay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina iyaga laftirkoodu aysan harjiifin oo ahaayeen kuwii Itoobiya intooda badan ay Soomaalidu ka qabsatay. Dhanka iyo Addis Ababa ayaynu weli ku guda jiraaye. Orodyahanka Hayle Gabrasalaase oo ka mid ahaa culimo iyo odayaal Maqale xilli hore u tegay inay dhexdhexaadiyaan xisbiga Barwaaqo iyo Tigreega ayaa sheegay in Debretsion uu diyaar u ahaa wadahadal, balse ay diideen xubno kale oo daaha dabadiisa ka maamulayay talada deegaanka Tigreega. Orodyahanka Hayle Gabrasalaase ayaa hanaanka federaalismka ee luuqadaha badan ku dhisan ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka dalka Itoobiya. Orodyahankani ayaa si dhaba u aaminsan Ethiopian Andinet iyo qowmiyadda Amxaarada fikirka ay ka midaysan yihiin ee ay ku riyoonayaan, kaasi oo ah Itoobiya hal meel looga arrimiyo. Waxaa la fahamsan yahay in madaxdii ugu sarreysay TPLF qaarkood oo la doondoonayay ay sabab u ahaayeen in la burburiyo maamulkii Tigreega, laguna qaaday weerar ay dad badani ku dhinteen. Dhanka iyo deegaanka Oromadana waxaa sii xoogeysanaya ugaadhsiga lagu hayo qowmiyadda Amxaarada. Dable hubaysan oo lagu sheegay inay ka tirsan tahay Oneg Shane ayaa lagu soo waramaya inay dad rayida ku laayeen gobolka Waleega ee deegaanka Oromada. Warbaahinta Amxaarada ee madaxa bannaan ayaa warinaysa in 20 qof la dilay maalin ka hor, halka la sheegay inay xubno badanna la afduubtay. Dhanka kalena, madaxa xafiiska warfaafinta ee Oromada Ato Getachew Balcha ayaa sheegay in laga tallaabo qaaday oo la dilay 782 xubnood oo ka tirsan dableyda hubaysan ee Oneg Shane. Xubnahan ku dhaqdhaqaaqayay gobollo ay ka mid yihiin Haraguduru iyo Walega ayaa waxa uu xaqiijiyey inay dad rayida ku laayeen. Dhowaanahanba deegaanka Oromada waxaa ka socday dagaalo u dhexeeyay jabhadda Onag iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo khasaaro badan oo nafeed geystay. Waxaa la arkayay jabhadani oo xubno ka mid ay magaalooyinka gudaha usoo galeen, islamarkaasina iyagoo gaadiidka dagaalka wata dhex marayeen suuqyada magaalada. Haatanna doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu muran hadheeyey. Xisbiga Barwaaqo ayaa mar kale xaqiijiyay inay u diyaarsan yihiin doorashada dalka oo ay sheegeen inay diyaar garowgeedu socdo. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada ee OLF iyo OFC ayaa maalmo ka hor sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan xubnahooda xidhan la sii daynin. Waxay doorashooyinka ku tilmaameen mid u eg garoon hal koox ku ciyaarayso, islamarkaasina garsooraha iyo calanwaduhuba ay hal koox yihiin. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa walwal badan laga qabaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu xabsiga u taxaabay siyaasiyiintii uu islahaa waxaad kala kulmi doontaan loolan. Waxaana la qiyaasayaa Itoobiya oo aan weligeed taariikh u yeelanin inay doorasho xalaala qabato inuu qabto Abiy Axmed doorashooyinkii lagu yaqaanay ee ahayd in hal xisbi loo codeeyo. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee Tigreega Dr Mulla Negena waxaa la sheegay inuu maayar cusub u magacaabay magaalada Maqale, kaasi oo lagu magacaabo Atakil Yalasalase. Sidoo kalena xubno xisbiga mucaaradka ka mid ahaa ayaa kaabineedka cusub kasoo muuqday. Waxaa la sheegay inuu Mulla uu ku dhawaaqay howlgal cusub oo lagu baacsanayo xubnaha TPLF ee magaalooyinka waaweyn ku hadhay.